Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube ee YouTube-keena iyo bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha. Xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho shirka ka socda. Shirka maanta hakad ayuu galay, waxaana ay ahayd in madaxda ay is arkaan. Sabab la xiriirta Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in la qanciyo ayaa hakadkaasi uu u jiray tan iyo saakayto. Wararkii ugu dambeeyey iyo dadaalada la wado, xubnaha u kala dabqaadaya Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan eegaynaa iyo waxa laga filan karo Axmed Madoobe in go-aan ahaan uu qaato. Warbaahinta Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee dabcan maamulkiisa taageersanna iyagu waxay baahiyeen mowqifka Madaxweyne Axmed Madoobe inuusan isbedelin oo uu doonayo in Puntland iyo SSC Khaatumo miiska la keeno, kadibna laga wada hadlo doorasho qof iyo cod ah. Xogihii ugu dambeeyey halkan ayaad kaga boganaysaa, waxbaa iga degdegin, soo dhowow ayaan ku leeyahay. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha Oktoobar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay shirka ayaa maanta hakad galay. Waa shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee magaalada caasimada ee Muqdisho ka socday tan iyo galabkii Arbacadii. Shirkaasi, daawadayaal, waxa uu ahaa shir aad iyo aad loo sugayey, islamarkaana shirarka noocan oo kale ah go-aano masiiri ah inay ka soo jeediyaan madaxda ayaa aada loo fishaa. Laakiin sida muuqata shirkan Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe qaabkii ay Villa Soomaaliya wax u waday wax badan ayay ka bedeleen. Gaar ahaan Axmed Madoobe wuxuu diidan yahay doorasho qof iyo cod ah in xilligan la aado, iyadoo Puntland aan gacan lagu haynin, SSC Khaatumo dhowaan ra-iisul wasaaraha uu sheegay inaysan u qalmin inay maamul noqoto oo sharuudihii aysan soo buuxin, islamarkaana tabashooyin badan ay taagan yihiin. Waxaa muuqata in Puntland kulankii shanaad ee golahan ay isugu yimaadeen bannaanka ay ka taagan tahay. Sidoo kale waxaa muuqata in dadka siyaasadda falanqeeya ay leeyihiin shirkan maba ahaynba in doorasho iyo wax la mida looga hadlo, laakiin waxay ahayd in Etoobiya iyo cadowtinimada Soomaaliya ay u hayso iyo duulaanka dalkeena ay ku hayso ay ahayd in looga hortago. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Axmed Madoobe shirka dartiis ayuu hakad ugu jiray tan iyo saakay oo Sabti ahayd. Waxaana Axmed Madoobe loo diray dhowr ergo oo la doonayo in ay xal u raadiyaan marxaladda uu isagu ku jiro ee diidmada ah. Dadka la diray waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ilmaadeer dhow ay yihiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre keligiis wuu isku aamini waayey Axmed Madoobe. Waxa uu horay usoo kaxaystay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax, waxaana labadoodu ay dhowr jeer ku laablaabteen meesha Axmed Madoobe uu ka degan yahay Villa Soomaaliya. Waxay ka dalbadeen Axmed Madoobe inuu ka foqo qodobka ah xilligan doorasho qof iyo cod ma dhici karto, Puntland in dib laga qancin doono, SSC arrinteeda la sixi doono, laakiin hadda shirkan inuusan noqon eber miya ayay u sheegeen. Laakiin Axmed Madoobe ayaa sheegay in hadalkii uu yiray uu ku adkaysanayo. Shirarka ee Axmed Madoobe uu la gelayo ergooyinka waxaa ka horeeyey shir xalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay la galeen Axmed Madoobe, islamarkaana Madaxweyne Axmed Madoobe uu ku adkaystay go-aankii shirka fashiliyey shalay ee ahaa Puntland iyo Jubbaland, Puntland iyo SSC Khaatumo hala keeno, Jubbaland diyaar ay u tahay doorasho, inta ka horeysa wax doorasho qof iyo cod ah oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka dhacaysa haba yaraatee ma jirto, ayuu yiri Madaxweyne Axmed Madoobe. Haddaba si aan kuu dareensiiyo waxa aan sheegayno inaysan been ahayn, warbaahinta Jubbaland TV ayaa baahisay qoraal markii dambe laga saaray boggaasi oo ay ku sheegayso in Axmed Madoobe mowqifkiisa uusan waxba iska bedelin. Qoraalkana waa kan. Waxaa lagu yidhi qoraalkan: Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa magaalada Muqdisho uga qaybgalaya shir dhowr cisho u socda Madasha Wadatashiga Qaran, kaasi oo looga wada hadlayo ajandayaal muhiim u ah guud ahaanba qaranka. Shirka maalmaha socda ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa arrimaha doorashooyinka heer qaran iyo heer dowlad goboleed, iyadoo uu shirka ka maqan yahay madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Kulanka ayaa dooda ugu weyn waxa ay kaga taagan tahay sida ay suuragal u noqon karto, iyadoo Puntland ay maqan tahay, in arrimo masiiri ah go'aan laga gaaro.
Taasi oo haddii ay dhacdo dalka gelin karta xaalad hubanti la'aan ah. Dhinaca kale, madaxda ayaa ka arrinsanaysa maqaamka SSC Khaatumo oo ay ku yeelanayso go'aamada dalka taabanaya iyo suuragalnimada in shirka Madasha Wadatashiga Qaran laga soo qaybgeliyo, si ay dooda masiiriga ah doorkooda uga qaataan, qalinkana ugu duugaan heshiis dan guud dan u ah guud ahaan dalka iyo gaar ahaan dadka ay matalaan. Qoraalkan dhowr jeer ayaa edit lagu sameeyey oo wax lagu soo daray. Mar SSC ayaa lagu soo daray, mar Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu soo daray, markii dambena gebi ahaanba waa laga saaray page-ka Jubbaland TV oo hadda aad booqan karto kuma jiro. Laakiin markii lasoo geliyey dad badan ayaa screenshot ka qaatay, sidaas ayaana anagu xogta ku helnay. Haddaba Madaxweyne Axmed Madoobe, daawadayaal, halkiisii ayuu taagan yahay. Sidoo kale Lafta Gareen isaguna kulamo gooni gooni ah ayuu ka wadaa magaalada Muqdisho. Markii koowaad wuxuu ku jiray ergadii loo diray Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe inuu la soo hadlo, laakiin Lafta Gareen, maadaama isagoo uu u caraysan yahay Villa Soomaaliya oo buuq badan lagu furay dhowaan, dabcan ma jiri karto sabab uu Axmed Madoobe u yidhaahdo shirka nagala soo qaybgal oo wax la doonayo saxiix. Haddaba daawadayaal, xaaladdu weli way cakiran tahay. Madaxweyne Axmed Madoobena wuxuu ka jeclaystay intii uu isagu qalinka ku duugi lahaa doorashooyinkan, iyadoo Puntland iyo SSC ay maqan yihiin, inuu magaalada Kismaayo isaga laabto. Bisha Novembar eena soo aadan Madaxweyne Axmed Madoobe doorashadiisa inuu qabsanayo wuxuu u sheegay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, isagoo yidhi: "Haddii dan ay idiin tahay Puntland iyo keena SSC Khaatumo, Jubbaland way idiin raacsan tahay. Dabcan wax kasta oo khilaafaada oo jirana waa la xalin karaa," ayuu leeyahay Madaxweyne Axmed Madoobe. Tani waxa ay culays ku tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Mudane Xamse Cabdi Barre, sababtoo ah labadan mas-uul labadii sano aan ka soo gudubnay waxay aad uga shaqaynayeen in dalkan doorasho qof iyo codda ay ka dhacdo, doorashadaasna aysan noqon doorashadii Soomaali ay u wada barteen ee teendhada mid la mid ah, oo doorashada qof walba inuu codkiisa ku ciilbaxo in looga shaqeeyo ayay dabcan sheegayeen. Laakiin hadda waxaa muuqata, daawadayaal, in sidii la moodayay xaajada aysan noqon oo Madaxweyne Axmed Madoobe meeshii uu ku dhegay laga fujin la'ya. Daqiiqad walba xaalad way isbedeli kartaa, oo xilligan muuqaalka aan duubayo ka gadaal war fiican ayaa soo bixi kara, war kale ayaa soo bixi kara. Halkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wixii macluumaad ah. Waxaan kaa codsanayaa bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha inaad naga soo raacdo, sidoo kalena bogga aynu ku leenahay YouTube-ka haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo booqatay halkan, subscribe dheh, lana sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.